Lagu dhagax dhigay qasrigii ugu horreeyey ee laga dhisi doono deegaanka gobolka Sanaag ee boqortooyaha. Qasrigan oo noqon doona qasri boqortooyo oo lagu arrimin doono dadka deegaanka gobolka Sanaag ayaa waxaa qasrigan yeelan doona Boqor Faysal Cismaan Baraag oo ka mid ah boqorada Somaliland kuwooda ugu milgaha iyo maamuuska badan bulshada dhexdeeda. Waxaana munaasabadan dhagax dhigga qasriga boqortooyada Boqor Faysal Cismaan Baraag goobjoogayaal ka ahaa boqorro, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed tiro badan. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga qasrigan boqortooyada ka hadlay boqorro, salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameed, kuwaasoo dhammaantoodba Boqor Faysal ugu duceeyey in qasrigan boqortooyo uu dhisayo noqdo mid dadka samaha iyo wanaagga u horseeda, islamarkaana sidii uu Boqor Faysal Cismaan Baraag samaha ugu talin jiray bulshada gobolka Sanaag haddana uu kusii xoogaysato. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu maanta u joognaa annaga oo isugu jirnaa martidii Ceerigaabo joogtay ee wafdiga ahayd iyo deegaankii Ceerigaabo waxgaradkiisii oo dhan, in sidaa arkaysaan aanu dhagax dhigno qasrigii Boqor Faysal Cismaan Faarax Cismaan Balaag, insha Allahu tacaala, oo halkan ka dhismi doona. Waana ku ducaynaynaa biidni Illahi kariim in qasri barakaysan Alla ka dhigo biidni Illaahi kariim.
Boqorka gurigiisa waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay u fududay dhismihiisana, lagana soo qayb qaato dhammaan dadka reer Ceergaabo. Halka waxaa jooga dhammaan cuqaasha reer Ceergaabo, waa yeelkii, waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, boqorradii. Ilaahayna haynoo fududeeyey dhammaantiin.
Waxaanu dhagax dhignay qasrigii Boqor Faysal Cismaan Faarax Xaamud. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu u barakeeyo una fududeeyo dhismaheeda, kana noqdo Ilaahay uu ka dhigo mid lagu soo hirto, wanaagga iyo khayrkana lagaga shaqeeyo. Annana waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu fududeeyo, Ilaahayna saasaan uga baryaynaa. Wasala Allahu.
Maanta waxaanu dhagax dhignay qasrigii Boqor Faysal Cismaan Faarax ayaanu halkaa dhagax dhignay. Waa qasrigaa arkaysaan, waa magaalada Ceerigaabo, xaafadda Dayaxa. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo dhismihiisa, Ilaahayna u barakeeyo. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa dee in laga qayb qaato oo boqorka guriga qasriga boqorka dee in gacan laga geysto oo yaa dibad iyo gudaba laga qayb qaato, insha Allah.
Dhagaxa halkaa la dhigay oo yacniga dadkuba u jeedo waxaa yacniga qasrigii Boqor Faysal Cismaan Faarax Xaamud Cismaan Baraag, boqorkaa weeye. Saaka yacniga gurigii uu dadka ku hogaamin lahaa ama ku ilaalin lahaa. Baahiyo badan baa jira. Waxaanu la hadlaynaa annagu haddaanu reer Ceerigaabnay dadka dibadda waxaanu la hadlaynaa, waxaanu leenahay ka soo qayb gala, ka soo qayb gala oo nagala soo qayb gala qasriga boqorka, Boqor Faysal Cismaan Faarax Xaamud Cismaan Baraag.
Sidaa waayeelkuba sheegay, halka waxaanu dhagax dhignay qasrigii guriga boqorka, Boqor Faysal Cismaan Faarax Xaamud oo ku magac dheer Cismaan Baraag. Dalka iyo dibaddaba waxaanu leenahay nagala soo qayb gala. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay ahmiyadda iyo talada fiican ee uu ku siiyey Ilaahay ha kugu anfaco, dadkana ugu shafeeco qaad.
Maanta waa maalin Salaasaa, waxaynu dhagax dhigaynaa qasrigii Boqor Faysal Cismaan Baraag. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo, dadkuna insha Allahu tacaala ay arkaan oo caawiyaan qasrigaa la dhisaan boqorka gudo iyo dibadba. Saasaan ku wacyigelinaynaa dadka insha Allahu tacaalaa. Wuxuu ahaa waa boqorkeennii, waa wadaadkeennii, waa amru bilmacruuf wa nahyigeennii. Insha Allahu waa ku dadaalaynaa gudiyo dibadba.
Waxaanu halkan ku dhagax dhignay qasrigii boqortooyada Boqor Faysal Cismaan Faarax, wuxuuna noqon doonaa insha Allahu guriga samaha iyo nabadda lagaga taliyo ee deegaanka reer Ceergaabo. Sida la wada ogsoon yahayna, howlo badan oo runtii reer Ceergaabo caqabada ku ahaa ayuu isaga iyo wafdi uu hogaaminayaaba Ilaahay ku ilhaameeyey inay u fududaato. Sidaa daraaddeed kana wuxuu noqonayaa guriga nabadda gobolka Sanaag.
Dambeyntiina Boqor Faysal Cismaan Baraag ayaa uga mahad celiyey madax dhaqameedkan kala duwan ee kasoo qayb galay dhagax dhigga qasriga boqortooyada Boqor Faysal Cismaan Baraag.
Dhowaan dadweynaha reer Ceergaabe ee kala duwan waan uga mahad celinayaa kasoo qaybka dhisidda qasriga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guriga inuu inoo fududeeyo uuna.
Daarusalaama lagaga shaqeeyo nabadda. Waana gurigii golaha dhaqanka gobolka Sanaag, lama kala lahaa, beel laga leeyahay iyo qof laga leeyahay ma jiro. Dhammaan dadka samaha ka taliya ee wanaagga jecel waxaan ugu bishaaraynayaa inay insha Allahu kana qayb qaataan kana soo qayb galaan shirarka lagu qaban doono wakhti aan fogeyn biidni Illaahi tacaala. Ka soo qaybgalayaashana waan uga mahad celinayaa. Ilaahay miisaadka.
Si kastaba ha ahaatee, qasrigan boqortooyo oo laga dhisayo magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa noqonaya kii boqortooyo ee laga dhiso Somaliland. Waa Barkhad Maxamuud Geedi.